Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mahad ballaaran buu Ilaahay leeyahay oo aan la soo koobi karin. Barwaaqooyin iyo nican badan buu inoo galay oo inaan ka shukrino layn waajib inugu tahay. Barwaaqooyinkaasna aynaan tirin karin ama aynaan koobi karin haddaynu tirinno. Wax kastoo nimco haysatid Ilaahay baa ku siiyey, waana uu kaa qaadi karaayo dad kale uu ku wareejin karaa. Waxaa muhima marka inaad aqoonsatid inaad tahay qof muncam oo loo barwaaqeeyey. Barwaaqada Ilaahay haddaad ka shukridid, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu kuu siyaadinayo. Haddaad ka shukrin weydid oo barwaaqada Ilaahay ku kufridid oo ku caasigarowdid oo si xun u adeegsatid, Ilaahay wax ku adagi ma i jiraan inuu barwaaqadii kaa wareejiyo, inaad ka noqotid barwaaqadii qof ka maran, mar aysan waxba kuu taraynaa shallaytootidoo tiraahda Ilahu maxaan sidaa u sameeyey, ii faacnaan lahayd ah, alla habboonaan lahayd ah, atacna allaha wa atacna arasuula, inaan Ilaahay rasuulkiisa ateecno, talada Ilaahay qaadanno, awaamirtiisa fulinno, tan rususha Ilaahay aan u hoggaansanno. Alla fiicnaan lahayd ah oo qumanaan lahayd ah. Maalinka qofkaasu ereygaa uu odhanaya waa maalin calaacalkaasu uusan waxba u tarayn weeye. Marka waxaa muhima intay goori goor tahay oo barwaaqooyinka aynu haysanno oo aan la inaga siibin inaynu ka shukrino si Ilaahay inoogu siyaadiyo. Waxaan maanta jeclahay inaan wax yar bal ka fiirino xijaabka gabadha muslimadda ay xijaaban tahay iyo dhowrsoonida oo cifada ah, calaaqada iyo xiriirka ka dhaxaysa, iyo xijaabku ahmiyadda uu haweenayda u leeyahay, iyo cadowgu qaabkay u nicib yihiin inay gabar muslimadoo xijaaban oo asturan arkaan. Bal intaasaan wax ka fiirinaynaa daqiiqadahan soo socda. Xijaabku waa shay sharaf iyo wanaag ah, culays ma aha, caqabadna ma aha, wax haweenka gooni imtixaan looga dhigay oo culays gooniyahoo la saaray oo iyaga lagu cadaabayana ma ahane, waa raxmad Ilaah iyo sharaf iyo wanaag iyo gobonnimo wey. Ilaahayga maslaxadeenna yaqaana oo ina abuuray oo qur-aankiisa aad ku aragteen wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun, maslaxadiinna asagaa garanaya laakiin idinku ma taqaanaan. Ilaahigaasaa wuxuu inoo sheegay xijaabkaanu inuu yahay shay wanaagsan, asagaa inoo sharciyeeyey. Waa astaan haweenka muslimaadkaahi ay gooni u leeyihiin oo cid la wadaagta aysan jirin. Rag lama wadaago, dumarka gaalada lama wadaagaan, noolaha kale lama wadaagaan, ayagaa khaas u leh. Waa sharaf iyo cizo iyo wanaag Ilaahay uu ku gooni yeelay subxaanah. Xijaabka noocaasu markuu yahay xijaab sharcigee wanaagsan, waxaa jira gabdhaha muslimaadka cid ay mudan tahay inay ka xijaabtaan oo iska qariyaan, iyo cid aan la rabin inaysan ka xijaaban oo aysan laasim ku ahayn inay iska asturaan. Qur-aanka waxaa jira suurado ka warramay xijaabka. Qur-aanka suuradaha xijaabka ka warramay markaad aragtid, waxaa kuu soo baxaya waxyaalo la yaab leh. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah Suuratu Nuur. Suuratu Nuur xijaabka markay ka warrantay, waxay kaga warrantay ilaa dhowr meelood. Meelaha ee xijaabka kaga warrantay suuraddu waxaa mar walba la xiriirsan laba waxyaalood. Mid waa cifada iyo dhowrsoonida gabadhu ay tahay gabarh dhowrsoon ee anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan ilaalisa. Midina waa meyl ku tusinaysa sida gabdhaha xijaaban ay cadowgu u nicib yihiin oo taargadkay ugu yihiin. Qur-aanka Suuratu Nuur markaad fiirisid, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. U fiirso, intaan aayaadkaa la sheegin waxaa lasoo horsheegay raggii oo lala hadlay oo liyi raggow indhaha laaba, waxyaalihii Ilaahay idinka xarimay indhaha ka laaba, farjiyaashiinna iyo xubnihiinna tarankana sinada iyo xaaraanta iyo qaawanaanshaha ka ilaaliya cidaan la idiin bannayn. Waxaa ka sii horreeyey labadaba.
Guryaha marka la gelayo anshaxooda in la ilaaliyo, oo guri reer islaameed markaad gelaysid idan lagaa rabo inaad guriga idan ku gashid oodan idan la'aan ku galin. Inaad guryaha markaad soo gelaysid idan dalabtid oo fasax codsatid oo aad tidhahdid ma soo geli karaa, oo aad soo salaantid oo albaabka daldaloolkiisa aadan isku aadina dhinac uga istaagtid, waxay ka qayb qaadanaysaa dhowrsoonida, inay gabdhihii dhowrsoonaadaan, ragguna ay dhowrsoonaadaan. Qaabkay uga qayb qaadanaysa waxa weeye, ninku markuu guri soo galo, laga yaabo gurigii gabdha ajaanibka ahi inay joogaan, gabdhihiina dee maantao dhan xijaab ma qabi karaan, oo laga yaabo gurigaas rag maadaamaysan ku ogeyn inay iska dharyaraystaan, gabadhii madax qaawan tahay, dirac keliya ay qabto, quruxdeedii bannaanka taallo, asagiina uusan albaabkii soo gargaraacin oo uusan salaan soo codsan oo uusan ogeysiis bixin, mujarad uu arko gabadhaas asagii waa ku fitnoobaya. Ayada laftirkeeda dhowr jeer qaabkaa haddii loogu soo galgalo, marka dambe waxaa laga yaabaa intay iska caadi noqoto inaysan dhib u arag in maalin walba ayadoo noocaasa loo soo galo, oo aysan inay xijaabatay in kaleetaba dan ka gelin. Marka dambe ayadoo tima qaawan, ayadoon xijaabnayn, ayadoon asturnayn, ragga ajaanibta ay arkaan hilib bannaanka ayaaloo nin walbeeto uu dhinac ka fiiriyo inay noqoto. Arrinkaas si looga badbaado, gabadha muslimaddaa sharafteeda loo ilaaliyo oo wanaaggeeda loo ilaaliyo oo karaamadeeda loo ilaaliyo, ayaa waxaa la leeyahay ragow gabdhihii ma fiirin kartaan. Waxaad ku fiirin kartaan wixii maslaxo sharci oo dantu ay keentay oo sharcigu kuu oggolaaday. Kow waa midda labaadee, guryihii haddii la soo gelaya rag iyo dumarba, waa in lasoo gargaraaca guriga, waa in idan la dalbo, waa in dadka la salaamo, waa in aan guryaha la iska soo gelin. Intaa waxaa la ilaalinayaa anshaxa iyo dhowrsoonida. Xijaabka iyo dhowrsoonida waxaa ka dhexeeya xiriir. Indhaha maxaa loo laabayaa? Indhuhu waa sahan. Xumaatadan kaleeto ayay sahan u yihiin, oo haddaad indhahaaga fasaxdidoo maantao dhan gabdhaha ajaanibka aad fiirfiirisidoo gabdhihii rag ajaanibka maantao dhan iska fiirfiirinahayaanoo shahwo ahaan iyo qurux ahaan iyo taladud loo fiirinahayo, waxaa laga yaabaa fiiradaasu inay sababto inay qalbigaaga uga tagto sun iyo xumaato, kabacdina ay ku dhaxal siiso qalbigii inuu madoobaado oo wanaaggii laguu sheegayay iyo dardaarankii alle iyo kii rasuulka midna aadan qaadan. Waa qalbi madow oo dhibici ku dhacday, oo dhibicdii aan laga saafiyeyn, oo mid kale ku dhacday oo aan tii laga hagaajin, oo daxalaystoo maaraystay, oo markaas ayada ah macruufkuna uusan macruuf iyo wanaag la ahayn, munkarkuna aysan xumaanto la ahayn, oo ku odhanaya caadi waaye, maxaan sameeyey, maxaa iga khaldan, soo nebigu ma odhan attaqwa haahunaa, halkaana la wada ishaaraya. Sax, nebigu attaqwa haahunaa buu yidhi, laakiin taqwo qalbiga hadday kaaga jirto xubnahaagay ka muuqan lahayd, xijaabkaagay ka muuqan lahayd, akhlaaqdaaday ka muuqan lahayd, sariigashadaada xumaha aad ka sariigatay ka muuqan lahayd, dhaqanka iyo gobonnimadaaday ka muuqan lahayd. Waa haddii wanaag uu jiro oo attaqwa ilaahay ay jirto subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu ka warramay inay gabdhuhu indhahooda laabaan buu haddana wuxuu yidhi farjigooda ha xifdiyeen. Raggiina sidaasaa lagu yidhi, haweenkiina sidaasaa lagu yidhi. Waxaad dareemaysaa xiriirka ka dhaxeeya indhahoo la fasaxo oo aadan indhahaaga waxa xaaraanta ka laabin iyo sinadu inay baahdoo faafto, xiriir baa ka dhexeeya. Inaad indhahaaga ilaalisid oo xaaraanta ka ilaalisid iyo inaad dhowrsoonaatid oo noqotid qof dhowrsoon oo cafiif ahoo xumaha ka dhowrsoonna, xiriir baa ka dhexeeya. Haddaa labadaasaa isgarab socdee, qofku miduu raacayo cid maanta khasbaysa oo qori ku haysaa ma ay jirto, cid maanta khasbaysaa. Laakiin waxaad ogaataa cidda aad maanta xaggeeda u janjeersatid baad berri qiyaamada la imaanaysaa. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Gabadha saaxiibta la noqota oo la noolaata oo jeclaysata gabdhaha muslimaadka ahee wan wanaagsan ee dhowrsoon oo sidoodoo kale u xijaabata oo sidoodoo kale u socota oo sidoodoo kale u dhaqanta oo xumaha uga sariigato oo uga durugtaaye, gabdhaha wan wanaagsan iyo Khadiijo iyo Caaisha iyo xaasaskii nebiga ee suusuubanaa la jirankooda ayay qiyaamada imaanayaan. Gabdhaha isqaawiya oo jirkoodiina dhalangadiyey, dharkoodiina halleeyo, quruxdii Ilaahay ugu talagalay iyo sharaftoodii ilaawey, dad xunxun bay qiyaamada la jirankooda noqonayaan haddaysan Ilaahay uga toobadkeenin. Ilaahay marka wuxuu ina barayaa cifada farjigoo la xifdiyo iyo indhahoo la laabo inuu xijaabku qayb ka yahay.
Sidaa awgeed u fiirsada markii la yidhi yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna, waa laba amar. Indhahana ha laabeen, indhaha ha laabeen oo ha qariyeen. Macnaheedu waxa weeye wixii Ilaahay ka xarimayaysan fiirin. Rag keliya ma aha filin xaaraana inaad fiirsatid, ee dad qaaqaawan inaad fiirsatid, rag iyo dumarkay doonay ha noqdeen cawradooda fiirsatid oo aan laguu bannaynin, waxyaala wax kastoo xaaraan ah inaad fiirsataan laguu ogolayn. Farjigaagana xifdiyo, zinadana ka ilaali, qaawanaanshaha inay dadku arkaanna iska ilaali aan laguu bannaynin, inaad isqaawiso isdayacd iska ilaali. Labadaasoo amar Ilaahay markuu ina siiyey wayaxfadna furuujahunna, ayuu wuxuu yidhi walaa yubdiina ziinatahunna. Gabdhuhu quruxdooda yaysan muujin, quruxdooda ha qarsadeen. Waxaad dareemaysaa gabar yahay muslimadaahi waad qurux badan tahay, Ilaahay baa kuu sugay quruxdaas. Gabdhaha maalin agtayda ku sheekaysanaya marka gabar shareeran baa midula hadlta, maxaad u shareerata? Mana qurux badnidoo hadda qof qurux badan ma tida, ma iska qaadi. Oo yaa ku yidhi midda quruxda badan keliyaa shareerata? Yaa ku yidhi midda quruxda badan keliyaa xijaabata? Yaa yidhi tan aan quruxda badnayn wax weyn loogama baahna? Khalad weeye arrinkaasi. Sidaadaad ku qurux badan tahay, sidaa Alla kuu sameeyey ayaad ku qurux badan tahay, cid kaa qurux badan ma leh. Kalsooni isku qab, sharaf isku qab, cizo iyo wanaagna ku noolow. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Intaa Ilaahay markuu sheegay quruxda wixii ay awoodi weydo, qof baa laga yaaba inuu dheer yahay, inuu hilib badan yahay, inay gabadhii xijaab adagoo wanaagsan inta qaadatay iyadoo xijaabatay ay dhici karto jirkeedii qayb ka midu marada inay waxa weeyaan uu ka soo muuqdo, iyadoo weliba ku dadaashay. Wixii awooddeeda ka baxsan oo hilibkeedii aysan waxba ka qaban karin, ayadoo xataa maryihii qaadatay kuma eedaysna. Laakiin waa inay taxadarto oo ku tala gasho inaysan ayaduna fidnoobin, qof muslimana inuu ayada ku fidnoobaa aysan sabab u noqon. Labada qodobba waa inay ku dadaasho. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, khamaarkooda iyo maryahoodana ha raariciyeenoo ha sii daayeen. Wuxuu Ilaahay tilmaamay marka haddana mar labaad soo celiyey gabdhihii quruxdooda yaysan muujini. Mar labaad baa isla aayad gudaheed lagu soo celiyay, laba jeer baa la soo celiyey walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yaysan muujin. Mar saddexaad bay haddana soo noqon karta, soo noqon doontaa isla aayadda dhexdeeda ayadoo la odhanahayo liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Saddex jeer baa aayad gudaheed haweenka quruxdoodu inay qarsadaan oo ku dadaalaan uu Ilaahay ku tilmaama. Sidaa awgeed bay gaaladii baaritaanno ay sameeyeen waddamada qaarkood oo aan akhriyey, luqo kale ma aqaan, luqada carabiga ah lagu turjumay, bay waxay muqaaranaya isbarbardhig ku sameeyeen gabadha is asturta iyo gabadha isqaawisa keebaa fiican. Xijaab ka hadli maayaan ayagu, waa gaalo. Baaritaankay sameeyeen waxay ka hadlayaan gabadhu inay is asturto oo jirkeeda asturto iyo inay isqaawisa keebay ku fiicanta. Waxay go'aanoo gaareen oo ay ka soo saareen baaritaankii caafimaadoo ay sameeyeen iyo daraasaadka ay sameeyeen, gabadha is asturtaa fiican. Laba dhinac labadaba way ka fiican tahay yidhaahdeen. Marka koowaad, gabadhu hadday is asturto difaaca qorraxda kulaylkeeda, rag iyo dumarku isku mid maaha yidhaahdeen. Shucaaca ay soo daynayso waxyaalaha ka qayb qaadanaya inay wax badani u hagaagsanaadaan waxaa ka mid ah inay gabadhu tahay gabarh asturan. Waa kow. Waa midda labaad ee ammaan ahaan gabadhu inay asturan tahay iyo inay qaawan tahay xagga ammaanka waxay ku fiican tahay inay asturan tahay. Haddaysan asturnayn ayaduna nafteeda ammaan u dareemi mayso, bulshada ay dhex maraysana ka ammaan heli mayso. Magaaladaas Isliyo aynu joogno gabar qaawan hadday soo marto oo aan asturnayn, qof kastoo ciyaal suuqoo magaaladaa jooga wuu u furangallaynhayaa, wuu u iljabinahayaa, wuxuu isku daahayaa kaale inuu yidhaahdo u gacan haadiyo. Qofkii ay dhaaftaa waa sii fiirinayaa, kan ka hor yimaadana ayaduu ku mashquulsan yahay. Maadaamay bulshadii ku mashquulsan tahay ayada, ayadiina waxay dareemaysaa ciriiri. Markaasaa laga yaabaa 10 qof maalinka inay la dirto, maxaad iga fiirinaysaa, maxaad iga fiirinaysaa, maxaad iga soo eegaysay, war adaa ishalleeye, maxaa iga soo eegaysa, maxaa dadka ugu mashquulsanta? Ammaan darray dareemaysaa. Geedka inaysa gaarin baa laga yaabaa hal saac jidka kusii jirto, si ay marba leedahay qof baa i fiiriyey iyo mid baa i dhigtay iyo il xunbu igu dhigay, igu eegay iyo maxaa la iga fiirinaya. Marka naf ahaanna waxay u dareemaysaa dhibaato inay haysato, mushkiladii laftirkeedina imtixaan bay ku tahay oo mashquulinaysaa, ayadii caafimaad ahaanna uma fiicna. Xijaabku marka waa qaymo iyo wanaag. Waxaase muhima inaad ogaatid horta yaad ka xijaabanaysaa, yaadsan ka xijaabanaynin. Aayaddaa hadda aan sheegnay oo Suuratu Nuur, wuxuu Ilaahay tilmaamay 12 ruux oo aadan ka xijaabanaynin, oo ay 11 rag yihiin, halna hal qaybna ay haween tahay. 11, 12-kaas, 11ku ragga yihiin. Markaad ogaatid, waxaan sidaa u leeyahay, gabdho badan baa waxaa laga yaabaa inay xijaabtaan, laakiin ay ka khaldan tahay yaad ka xijaabanaysaa, yaadan ka xijaabanaynin, oo laga yaaba kuraydii gurigooda kusoo kortay oo iska qaangaartay oo ina habreedkeed iyo ina abtigeed iyo qaraabo koro iyo inay tidhaahdo salaadna igama jebiyo, waxa weeyaan dee lagana xijaaban maayo, maxaan ka xijaabtay, isguri baan ku noolahay, qaarkood ku yidhaahdaan. Qur-aanku wuxuu tilmaamay ninka ku qabaayay ka xijaaban maysi kow, aabbihii ku dhalayna ka xijaaban maysi labo, ninka ku qaba aabbihiisna ka xijaaban maysid saddex, wiilka adigu aad dhashay ka xijaaban maysid afar, ninkaagu kuu dhalay ee cid kaleetay u dhashayna ka xijaaban maysid shan, walaalkaa wiilka uu dhalay ka xijaaban maysid eedada u tahay lix, walaashaha wiilka ay dhashood habareerta u tahayna ka xijaaban maysid waa toddobo. Waxaadan ka xijaabanaynin ragga doqomada ah oo waxa weeyaan caqliga lahayn ama waalwaalan oo haween iyo rag aysan waxba u kala soocnayn oo aan wax diihaal iyo hunguriya ka qabin rag dumar ka qabin, oo maantao dhan hadday isqaawiso iyo hadday xijaabantahay midna aan dareen qaadaynin, ragga noocaas oo kaleeto hayra ulil irbati Ilaahay Qur-aanka ku sheegan dan iyo xaajo haween ka lahayn, kuwa noocaasana ka xijaaban mayso. Waxaan sheegnay aabbe, waxaan sheegnay ninkeeda, waxaan sheegnay ilmahay dhashay, waxaan sheegnay ninkeedu ilmuhuu dhalay oo xaas kaley u dhashay, waa afar. Waxaan sheegnay wiilkii eeddada u tahay, waa shan. Kay habaryarta u tahay waa lix. Walaalkeed ayada ninka la dhashoo walaalkeed ah, ama walaal la hooyaiyo la aabba ha noqdo, ama walaal la aabba ha noqdo, ama walaal la hooya ha noqdo, ama walaal aan intaa midna ahaynoo naas la nugay ha noqdo, maxramnimo halka ay ka soo gashay, intaasuna waa walaalahoodoo ka xijaaban maayaan. Waxaa soo gelaya ragga aan sheegnay ee khayr ulil irba loo yaqaano, oo laga yaabo qof waalan oo majnuuna inuu yahay, qof sidiisa ku dhashay oo xoogaa laga roonaa inuu yahay oo aan wax dareenaya waxba lahayn, kaasoo kaleeta asagana ka xijaaban maayaan. Waxaysan ka xijaabanaynin aw itifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa, ciyaalka yaryarka ah ee aan haweenka waxa weeyaan cawrooyinkooda iyo quruxdooda iyo aan wax dana ka gelin oo sii raacraacaynin. Culammadu ciyaalka markay ka hadlayaan bay saddex u qaybiyaan. Waxay u qaybiyaan mid haweenkii oo qaawan hadduu arko ama aan xijaabnayn oo quruxdoodii bannaanka taallo, inay marya qabaan iyo in kaleeta midna aan wax dana ka galahayn oon kala garanaynba, ama ha dhasho ama cid kale ha dhasho ama waxa weeyaan qaraaba ha noqdeen, kaa noocaasa cadamuhu ka wujuudi wujuuduhu ka cadamihi bay yidhahdaano, waxba laga xijaaban maayo. Kan labaadi waxa weeye waa ilmo yar, waa kuray, haweenay inaad tahay wuu ku garanaya, laakiin haddaad hortiisa ku xijaaba dhigatid oo aadan waxba xijaaban oo aadan is asturin, wax dareenoo hadda uu qaadayo ma i jirto, walow haba yaraado. Wuxuu kula mid yahay maxaarimtaada, aabbaha iyo walaalahaba kula mid yahay oo diracaaga waad qabaysaa, lakiin ka xijaaban mayse. Kurayga isagoon qaangaarin haweennimo fahmi kara oo gabadha quruxdeeda iyo maxaasinteeda iyo xijaab la'aanteeda iyo indhaha la sii raacraacayo, hadduu ku arko kula yaabahayo oo laga yaabo inuu kurayda kale ugu sheekeeyo, walow qaraabadaadaba ha noqdo, gurigaaga ha joogo, quraacda ha ka cunee, hadduuba diihaal noocaasa leeyahay, kaas asagaa iska astur. Ragga waaweyn buu la mid yahay. Calal aqal asagu hadduusan dhibkiisa laga badbaado, kuwo kale laga yaaba inuu wax la wadaago. Waxaa Qur-aanku tilmaamay oo kaleetoon laga xijaabanayn haweenka muslimaadkaana ayagu kala xijaaban maayaan, ma kala xijaabanayaan. Haweenka gaalada ah wax daliiloo khaas oo sheegaya waa waajib in laga xijaabtaa ma jiro, laakiin maadaamay faasiqaad yihiin oysan diin lahayn, quruxdaadii iyo timahaagii iyo qaabkaad u hagaagsan tahay iyo qaabkaad u cilaaman tahay iyo intay aragto hadday doonto, waayahan waxaa la isku itixaamo, camera way kaa qaadi kartaa, balaha bulshaday ku dhigi kartaa, dad xunxun bay ku tusi kartaa ama kaaga sheekayn kartaa haddaysan waxba kaa qaadin. Way odhan kartaa gabadhaan u shaqeeyo, gurigeeda joogo, waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas, oo suuqa lagugu hayo lagaga sheekeeyo. Inaad iska asturto calaqal haddaadan xijaabanaynin, timahaaga iyo ka qarso. Waxaa kuu soo haray addoommada. Gabadha muslimadda ahi hadday nin addoona leedahay, addoon sharciya jiri jir waagi hore, addoomayda innagu waxaan u naqaana ma aha, waa dad caadiya oo isku mid nahay dadkaani. Addoommada caadiga ahoo sifo sharciga ay ku mulkiday ka xijaaban mayso. Intaa markii laga hadlay, waxaa la mid ah gabadha adeerkeed iyo abtigeed, maxaarimteeday ka mid yihiin. Wixii ragahoo intaa ka soo haray, Hadduu yahay ina adeer, iyo hadduu yahay ina abti, iyo hadduu yahay qaraabo soke, iyo hadduu yahay macallin, iyo hadduu yahay wiilaad iskuul wada dhigan jirteen ama jaamacad, iyo hadduu yahay midaad weel wax ku wada cuni jirteen ood ku soo wada korteen oo sagiir isla ahaan jirteen oo wada qangaarteen, kullu daalika isku day inaad ka xijaabatid. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah in la isla soo koro, guryaha la wada joogo, hal meel la wada degan yahay. In badan waxay keentaa inay gabadhiina u aragto ninkaanu maxram camal inuu yahay, asaguna gabadhi u arko oo aysan ka xijaaban. Diin maaha taasi. Ninkaanu ajanabi hadduu kaa yahay, ama guriga ha kugula soo koro ama yuusan kugula soo korin. Nebigaa sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi haweenka laga maqan yahay ee raggoodu ka maqan yahay yaysan u gelin, yaan loo gelin. Markaasaa ninu wuxuu weydiiyo, wuxuu yidhi ka warran gabadha dumaashiyaasheed, waa xigto, way isu dhow yihiin, gabadhaa ninkeedii baa maqan, walaalkaabaa qaba, adna waad ag joogtaa, kaa ka warran? Markaasuu yidhi waaba geeriba kaasu, sababtoo ah gabadhu inta badan kaasoo kale waa walaalsanaysaa, sokeeyay ka dhigaysaa, way soo dhowaysanaysaa, shaah bay u shubaysaa. Marka dambeeto waxaa laga yaabaa inay ninkeediiba mooddo oo xijaabka iska dhigataba, asaguna intuu suu maalin walbeeta u ag fadhiyay walaashiisoo kala moodo inuu iska ag fadhiisto, kabacdina waxyaalo badan oon ciribtooda la mahadin ay maashii ka dhashaan oo rag ku kala dhinto, oo gabadhii waxa weyan cifadeedii ay ku baaba'do, oo asagii laftirkiisii sharaftiisii iyo karaamadiisii uu ku waayo. Sidaa awgeed bay muhim tahay ilmaha yaryarka ah ee guriga kuu jooga ku tarbiyee tarbiye wanaagsan ee xijaab iyo akhlaaq ah. Inaan saaxiib nahay oo hadda jaamacad ka dhigta Masar baa igu yidhi iskuul baan wax ka dhigan jiray buu Muqdisho ku yaalla, aabbahayna nin culumuu ahaa buu yidhi. Aad baan waxaan ugu fiicnaa buu yidhi marka xisaabta. Ardadan waxaan samayn jiray buu yidhi markii xiisadaha laga baxay inta bireeggaayeen ardada waxaan ugu celin jiray buu xisaabta. Gabdhuhu way imaan jireen, wiilashu way imaan jireen, gabdhuhu kursigaan ku fadhiyay ku fariisan jiray buu yidhi, dan igama geli jirin buu yidhi. Waagii dambe waan qaangaaray buu yidhi. Maalinkaan qaangaaro oo aabbahay ogaaday inaan qaangaaray buu ii yeeray buu si gooni ila fariistay buu, waa ii sheekeeyey, waa ii warramay qaangaarnimadan iyo marxaladaydii hore waxay tahay buu isbarbar dhigay, waa ii sharaxay. Wuxuu yidhi saacaddaa laga bilaabo aabba nin weyn baata, gabdhaha ajaanibta ha salaamin, dan iyo hele ha ka gelin, ha fiirinin, waxa weeyaan sidaas samee, wanaag buu ii sharxay buu. Anna gabdhuhu wax dan igamaysa geli jirin, kuraas bay intay ag dhagtaan bilugaha isaaran jireen buu, annagu wax dhiba ma arki jirin, casharada un baa iska diyaarsan jiray. Maalinkii dambe markaan iskuulkii tagool iyo casharkii ha lagu ceshado gabdhihii igu soo xeenteen iga fariistaan ku idhi buu, bartiina fariista, qofii soo dhawaan kara male, waa idiin sharxayaa casharka. Gabdhihii marka way arkeen ninkii in wax laga bedelay, waxay igu yidhaahdeen waryaahe, war shan beri sheekh laguma noqdee, asbuucii horeetaba waa adigiina dhex fadhiyo oo nagu dhex qasnaaye, maxaa ku asiibay? Shan beri baan sheekh ku noqdaan ku idhi. Marka waxba idin salaami maayo, waxa weeye isku kursi ku fadhiisan mayno, isma taabanayno. Waa dhaqan wanaagsan oo ilmaha waalidkii uu ku soo tarbiyeeyey weeye, adigana sidaa ilmahaaga ku tarbiye. Hadday jiraan ilmo qaraabo ah oo guri kugula nool, wiilal baa guri kugula noolaan kara, dumaashiyaasha ah, ilmaha gabdhahaaga ajaanibka ah, ama wiilal baa kuu joogo, gabdho sidaasoo kale ha kuu joogo gurigii qayb ka ah. Akhlaaqda noocaasa bar gabadhii inay xijaabato, wiilasha iska asturto, wiilasha laftirkoodii bar dhaqankanoo dhaqan wanaagsan inuu yahay. Soomaalida itixaan ah waxaana haysta maanaa hebel ka xijaabta, wiilkii baaba laga yaaba guriga inuu ka xanaaqo ka caroodaba, waa la ifaquuqay uu yidhaahdo, waryaa ku faquuqay, war guri gabadhii walaashay ahayd baa lileeyahay ka xijaabo oo eedaday dhashay oo adeerkay dhalay, maxaan uga xijaab, maxay iga xijaabanaysaa, ma nin baadiyaan anigu ah? War baadi ma tihida, meesha diin ilaahay baa taala, maxaad adigu jirkeeda ku falaysaa? Ma muraayadba maxaad ka fiirsanaysaa? Hadday iska kaa qarisay, haddaadan muraad lahayn maxaa kaaga xiran? Wax haddanoo kaaga xiran bal adigu sheeg. Dayib, ragga noocaasa marka waxba ha ka xijaabaniin aan sheegnay, oo walaalaha iyo adeerada iyo abtiyaasha iyo adeerkaaga iyo awowgaa iyo awowayaasha intay doonaya ha gaareen, laakiin dadkii ragoo intaa ka soo haray gabdhow ka xijaabta oo jidhkiinna ka qarsada oo xijaab wanaagsan oo ilaahay aad ku raaligelisaan ku dadaala. Aayaadkaasuu xijaabka markay sheegeen, cajiib waxa ah qaybta ka horraysa waxaa lagu soo sheegay qolyo munaafiqiin ah oo gabdhihii muslimaadka ahaa iyo guryahay degganaayeen wax ka sheegaya. Soo garan maysaan Caaisha munaafiqiintu inay ku been abuurteen. Waxaad arkaysaa aayaadkaa waxaa ka horreeya ninkuu reerkiisa hadduu tuhmo oo yidhaahdo xaaskaygii baa sinaysatay, waa laga hadla. Waxaad arkaysaa ninku gabar muslimada hadduu yidhaahdo way sinaysatay ousan markhaati keenin, 100 ulood baa lagu dhufanhaya. Hadduusan markhaati afar caddayna keenin, 100 ulood baa lagu dhufanaya. Waxaa laga hadlay Qofkii gabar muslimad ah oo aan dhowrsoon oo cafiifada yidhaahda way sinaysatay, adduunkana inuu lacnadan yahay, aakharana lacnadan yahay. Waxaa la soo sheegay Caaisho oo lagu been abuurtay oo cifadeeda iyo dhowrsoonideeda munaafiqiintu ay tuhmeen oo yidhaahdeen nin Safwaan la yidhahdee meel kula tumatay, oo Qur-aankuu leeyahay ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun, beri bay ka yihiin, shuqul iyo shaqana kuma leh. Waxay leeyihiin gaaladu waa beentood, shuqulla kuma leh. Waxaad dareemaysaa marka gabadha muslimadda ahee dhowrsoon ee cafiifadda ah waxay leedahay cadow badan, indho badan baa ku soo jeeda. Calal aqal waxay isku dayayaan munaafiqiinta iyo calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo dadka xumaha ka shaqeeya, haddii ay xijaabka kaa dhigi waayaan oo asturka kaa dhigi waayaan, inay ku dadaalaan inay ku ceebeeyaan oo ku yidhahdaan balaayay qarsanaysa. Nin baraha bulshada isticmaala oo la igu yidhi waa mulxid aan Ilaahay rumaysnayn oo Soomaali ah baan arka asagoo sanka haysta baraha bulshada oo ku haya gabdhaha xijaabana waa qarmuunyihuna waa uraan. Walaalo, xaggee buu ku ursada? Xaggee buu ku arka beentiisa? Intaa wuxuu sidaa u samaynayaa wax kale ninkaasuma rabo, ayagoo qaawan buu rabaa magaalada inay maraan. Midda kale, Ilaahigii abuurtay ma jira nin kale maada adigu ammaan ka sugahaya waa carfaysaa inuu ku yidhaahdo ha ka sugi. Qof noloshii ka dhacay oo Ilaahay caayaya oo culummadii caayaya oo diintii caayaya, adiguna ammaan ha ka sugi. Wixii sharciga Ilaahay khilaafaa qarmuun, wixii sharciga Ilaahay diidaa qarmuun, magacuu dooniyo midabku dooni ha yeesho. Xijaabku marka waa sharaf iyo gobonnimo. Wuxuu Qur-aanku tilmaamay oo isla suuraddaa Suuratu Nuur Ilaahay kaga warramay shay cajiib ah. Ereygan kelmadda ku bilaabanaa wuxuu ahaa calaaqada ka dhaxaysa iyo xiriirka xijaabka iyo dhowrsoonida. Xijaabka Ilaahay wuxuu tilmaamay qofta dumarkaahi hadday noqoto qof waayeel ah oo aan wax dana ka lahayn guur iyo reernimo iyo xiriir gogoleed iyo waxa weeyaan aan midna dan ka lahayn, inay u bannaan tahay xagga bannaanida. Maxaa fiican waa masalo kaleeto. Inay u bannaan tahay xijaabkii kore inay iska dhigto, khimaarkeeda iyo garbasaarteeda ay qaadato, waa haddaysan wax guura dan ka lahayn. Markaasuu Ilaahay leeyahay walqawaacidu laatii min annisaa'i laa yarjuuna nikaaxan. Haweenka waaweyn ee guurkii ka fadhiistay ee xidhiirkii goboleed ka fadhiistay oo waayeelada ah oo aan guur iyo ninnimo iyo wax hana iyo rajo midna ka lahayn, wax dembiyu dushooda ma ahaana an yadacna inay dhigaan xijaabkooda iyo maryahooda. Laakiin maxaa la daba dhigay? Hayra mutabarijaatin biziina. Xijaabkii haddaad iska dhigtay oo lagu yidhi xijaabkii waxaa ruqsad laguu siiyey inaad iska dhigtid, laakiin ka warran ay afka inta guduudsato oo isa soo caddayso oo isa soo qurxiso oo cilaan marsato oo quruxdeedii bannaanka keento, ay tidhahdo Ilahay baa ifasaxay, oy rag badan aafayso. Maya, caadi isu astur, xijaabkii kore iska qaad, laakiin diracaaga iyo khimaarkaaga iyo hayso, dadkana ha aafaynin. Rag badan baa ku damcaya, adigaa quustay oo dankaa leh. Waxaa laakiin cajiib ah, waxaa aayaddu ku dartay wa an yastacfifna khayrun lahunna. U fiirso, waa waayeel, guur han iyo dankama leh, shukaansi dankama leh, hebel baa ku soo haweynaya ma leh, ayadu hadda hawe kama qabta iyo hunguri midna armaad guursataa iyo nin armaad la noolaataa midna. Ayadii baa waxaa la leeyahay inay dhowrsoonaato. Dhowrsoonaanta laga hadlaya waa ma xijaab baa laga hadlaya, soo ma ahayn? Cafada laguu sheegayaa waa xijaabkii, inay xijaabkeedii sii daysato oo aysan xataa iskaba dhigine maryihii iyo xijaabkiiba iska dulgashato, sidaasaa u khayr badan. Gabadhihii saxaabiyaadka ah ee qaymaha badnaa gabar ka mid a liyi waa yeelowday, guurna hadda dankama lihid, xijaabka maad iska dhigtid. Aayaddii baa loo akhriya marka wax dhiba culaysi dusheeda ma saarna inay xijaabka iska dhigto, say tira aayadda dhammaystira. Aayadda dhammaystirankeedu waxa weeye wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay dhowrsoonaadaan oo is asturaan ayaa u khayr badan. Sidaa kuu khayr badan gabar yahay qaado. Ilaahay baa kuu sheegay inay kuu fiican tahay. Waayeelkii aan guur dan ka lahayn haddii la yidhi inay xijaabataa u khayr badan, gabadha yartahe ama gashaantida hoo inanta ah ama waxa weeyaan dhaqmaysee da'yarta ah ee bilicdeedii maantayta bannaanka soo dhigtay. Kuwo badanoo waxaad arkaysaa magaalada markaad maraysa ishaadu ku dhacaysa mararka qaarkood. Waxaa la yaab kale waxaa ka mid ah mar hadduu shaydaanku kaa sayid caleeyo kaa guulaysto, rumuudku inta kuu qabto wuxuu kaa samaynayaa siduu rabo. Raggii qaar baad waxaad arkaysaa wuxuu kula talinayaa timaha xaggan ka xiir oo xagga ka xiir oo xaggan ka jarjar oo dhowr u yeel, sidaasuu marka wuxuu uga dhigayaa xarraga iyo qurux inay tahay.
Maryihii uu qabay buu jilbaha ka jeexjeexayaa iyo surweeladiiyo wuxuu ku leeyahay waa nooc cusuba hadda soo baxday, moodo cusub. Shaydaanka marka u talinayo habda si ugu ciyaaraya. Gabdhihii la yidhaa ha xijaabteen oo ha xishoodeen, markuu xishoodkii xijaabkii ka dhigay buu maryo yar yaroo fudfudud u gelinaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu intaa xabadka u banneeyo. Madaxii waa u qarsoon yahay, laakiin xabadkii waa bannaayey. Talo maxay madaxa u qaraysa, xabadkana u bannaysa? Bal adigu shee, xabadkan maxay u bannaysa gabadhaani? Magaalay maraysaa, intaasoo ruux oo gaal iyo muslim ah ka hor imaanaysa. Quruxdeedii timahan ay qarisay hadday qurux qarsanayso, xabadkeedu miyuusa quruxdeeda ka tirsanayn? Qaar waxaa soo baxay halkaan jeexanhaya gosha iyo dhinacyada oo aad moodid bahal inuu waxa weeyaan ka cunay. Maxaa ku dhacay? Ma aradan taha? Ma dhar la'aan baa haysa? Ma silic iyo rafaad ba? Maya, maryo badan baa guriga u yaalla, lacag bay haysataa, reerkoodaa ka saaciidayn kara. Shaydaanka u qurxiya, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Adduunka waxaa ugu daran inaad macaasi ku jirtid, haddana shaydaanku intuu kuu qurxiyo oo ku yidhaahdo bas ree magaal baa tahay, ilbax, oo sidii aad iskula qanacsan tahay, oo haddaad la hadasho tirahda maandhay sida isu dhan maxaa iga khaldan, waa xijaabnahay ku leedahay, haa madaxayga ayaa asturan, maxaa iga khaldan, maba yeelaysaba. Wuu u qurxiyey macaasidii buu u qurxiyey. Way adag tahay qofka noocaasa oo macaasidii inta ku dhacay. Waa kala labo: inuu qofku inta macaasi galo uu dareensan yahay inuu gabadfal sameeyey oo awaamirta Ilaahay uu ka dhacsan yahay, iyo inuu inta khaldan yahay inuu saxan yahay isu arko, qumanihiisu qoorta ugu jiraa. Halis weeye hawshaasi, iska ilaali. Qaar baad arkaysaa way shareeranayaan, lugihii bay bannaysanayaan. War haddee shareerku waajib miyaa mise waa sunnaaba la isku hayee? Lugihii haddaad bannaysatoo bannaanka keentay, maxaad macnaha soo kordhisay? Waa ceeb. Qaar dhan oo waxaad arkaysaa marwooyin la qaba ah, waa hooyooyin, markaasaa ninka qaba iyo ragga kaloo ajaanibta ka isku si jirkeeda u arkahaya. Bannaankaasay maraysaa magaalada, ma xijaabna, marya khafiifay qabtaa, cawradeedii baa bannaanka taalla, quruxdeedii baa raggoo dhan wada arkahayaan. Ninkay aragtay salaamaysaa, gacanta ku dhufanaysaa hadday doonto, habbay siinaysaa qaarkood. Qaar baa meel la fadhiyo, hadda waxaabaa soo baxayba in la wada ciyaaro bahalkii la odhan jiray laadhuu iyo turub la wada ciyaaro, rag ajaanib ka ah. Ilma adeeraday weeye, isku dukaanaan ka shaqaynaa buu leeyahay. Waayahan waxaan arkayba gabdhihii dukaamada ka shaqaynaya yararka ahaabaa turubkii ciyaarayaba. Waa mushkilo soo korortay. Markaasaa raggiina waxa weeyaan intay rag waxaa la rabay gabdhuhu waa walaalahood inay waxaa kala hadlaan oo ka waaniyaan, laakiin nin asagiiba hallaysan oo waxaanba asagu ku mashquulsan oo wakhtigiisii ka faa'iidaysan waayey, adiga sida isu dhan ku odhan maayo. Gabdhaha muslimaadka ahi marka waa inay xijaabkooda qaataan. Wuxuu Qur-aanku tilmaamay kariimka ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay u dhawaaqa. Waxaad aad u dhegaysataa dhawaqaas Ilaahay uu Nebi Maxamed u dhawaaqay. Waxaad kaloo dhegaysataa fariinta uu u soo dhiibay. Waxaa saddexaadoo dhegaysataa maxaa ka imaan kara fariintaa qofkii qaata. Waxaad afraadoo fiirisaa fariintaa markuu Ilaahay sheegay waxa uu ku lamaaniyoo kalaa jira. Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin. Fariintan Ilaahay bay ka timi. Soo gabdho muslimaada ma tihidin? Idinka idinku socotaa. Isku day ujeeddada Ilaahay aayaddaas ka leeyahay inaad fahantid. Isku day ujeeddada Nebi Maxamed lagugu soo dhibay inaad fahantid. Isku day inaad ku sifowdid mu'miniinta gabdhahooda inaad ka mid noqotid. Gabdhaha xaasaskaaga ah kow, qul liaswaajika waa xaasaskaaga waxaad ku dhahdaa, iyo wa banaatika gabdhaha adugu aad dhashay Nebi Maxamedow, waa labo. Intaas waxaa laga yaabaa midna inaadan soo gelin adugu, laakiin qayb saddexaad baad soo gelin, wa nisaa'i almu'miniin. Soo gabdhaha mu'minaadka kama tirsanidin? Iyo gabdhaha mu'minaadka, saddexdaasba waxaad gaarsiisaa. Waa farriin Ilaahay baa soo dhiibay, Malku Jibriil buu soo dhiibay, Nebi Maxamed baa loo keenay, Qur-aankay ku taallaa, nebiguna waa ina soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Intaba waxaad ku tidhaahdaa saddexdaa qoloo haweenka ah, qolo afraadoo haweeni ma jirto oo mu'minaadoo fariintan la gaarsiin lahaa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, jalbaabadooda ha raariciyeen, ha sii daayeen. Gabadha raaricisay laakiin garbaha ku joojisay, halkaana ka holhoolan oo ka jeexjeexan oo waxa weyaan saracdeedii ay muuqato oo fayluhu ay u qaawan yihiin iyo lugaha iyo minjaha ama cududdii halka ay u joogto, amarkii Ilaahay maysan fulin. Ogow, qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay magaalada markay soo aadayaan oo masaajidka soo aadayaan oo meelaha waxbarashada aadayaan ay xijaabtaan, laakiin washmaanada iyo fuundiga guriga iyo musqulaha ka shaqaynahaya iyo aysan wax dana ka lahayn. War maxaa idinku dhaca dil yaraa fuundi weeye kolaha? Oo fuundi muxuu yahay? Bahalba soo qof bani aadama ma aha, soo nin ma aha.
Raggan lagu leeyahay ka xijaabo oo ka jilbaabo oo iska astur, ama fuundi ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, mar hadduu ajanabi kaa yahay waa ajanabi. Taytalku doonayo, magacuu doonayo ha wato, ha isku lugoynan. Marka waxaas qaar baa waxay ku odhanayaan, oo maxaan danoo kale yahay anugu? Oo yaa ku yidhi dan ka yeelo? Maxaa dantiisa kaaga xihan? Adiga mu'min baa tahay, Ilaahay baa amarkan ku siiyey. Inuu asagu dan kaa leeyahay iyo inaadan adigu dan ka lahayn waa meel kaleeto, laakiin xijaabkan qaado. Qofku waa ajanabi, xijaabo, is astur. Intaasoo haweenaba jirkooda marada ha ku raarciyeen baa li, xijaabada ha ku sii daayeen. Aadamuhu wuxuu jecel yahay haddii shay loo sheegoo la yidhaahdo shaygaas samee, waxa uu ka faa'iidaya in loo raaciyo. Haddii la yidhi xijaabta maxay ka faa'iidayaan? Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Taasaa waxay u dhowaansho badan tahay inay gabdhuhu is asturaan oo xijaabtaan, inaan gabdhaha inta la aqoonsado aan la dhibin. Magaalada Madiine waagii hore waxaa jiri jiray gabdhaha addoommada ahoo addoommada ah inay ku yar tahay cifada iyo dhowrsoonida, oo intay habeenkii bannaanka u baxaan ayagoo aan asturayn, meelaha raggu ay ka raadsadaan xunxun oo kaleeto oo la gacmo togaaleeyo oo la aado oo raggu faraha la aadaanoo dee waa waxaan xor ahayn oo laga yaabo dhowrsoonidu inay ku yartahay, dhaqanxumaduna ku badan tahay. Laakiin gabdhaha xorta ah ee wanaagsan ee dhowrsoon, markii la arkay inay xijaaban tahay baa waxaa la ogaanayaa gabar xora inay tahay, gabar caqligeedu isku filan yahay inay tahay, gabar diinta Ilaahay dhaqan gelinaysa inay tahay, gabar shaydaan iyo sharba meel iska maraysa inay taho dadaalaysa. Sidaa awgeed gabadha xijaaban ee magaaladaa maraysa iyo gabadha aan xijaabnayna maryaha khafiifkaa qabtee la socotaay isku mid noqon maayeen magaalada dhexdeeda. Tan waxaa laga yaabaa inaan lagu mashquulin. Ilaahay baa u ballanqaaday daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Laguma saqajaamayo, la caayi maayo, la aflagaadayn maayo. Hadduu balaaya ku cayda sidii hadaayata kaan sheegaynoo kalena, waxaa laga yaabaa hadduu ku arko inuusan kugula dhiiran, meelahaasuu ka qayliyo, waraa alxijaab iyo meelaha kale inuu ka dhadhawaaqo. Laakiin waxaa tahay qof sharaf loo wanaagsan. Xijaabo, is astur, qarso jirkaaga. Waxa qarsoon baa wanaagsan. Wixii cusub caalamkaa jecel. Bani aadamka waad aragteenoo waxa laga qariyuu jecel yihi. Hadday gabdho badan xijaabka isaga dhigeen, hadday gabdho badan madaxa u qaawisteen, hadday gabdho badan midabkoodii dhalangediyeen, hadday gabdho badan maxaasintoodii iyo quruxdoodii bannaanka soo dhigeen, armaad calaf ku heshaan oo guur ku heshay oo lagugu jeclaadaa, rajaha ka sugi. Raggu waa iswaraystaan. Nin walba maanta markuu ku waraysanayo guurdoona wuxuu ku leeyahay gabar wadaadoo xishoonayso xijaaban baan rabaa. Isagu xataa ciyaal suuqa qayilaya hadduu yahay oo aan tukan oo surweelku ka dhacdhacayo, timuhu isku wax raama yihiin, gabar wadaadu raadinaya. Waqtigii saxaabadana way dhacda. Gabadhii Umu Sulaym la odhan jiray waa gabar saxaabiyada oo mu'miniintii horay rasuulka u rumaysay ka mid ah, baa waxaa u yimid nin oday ah oo beeldaajiyo ah oo ugaas ah oo Abu Dalxa la yidhaahdo. Gabadhu waa muslimad, waa dhowrsoon tahay, waa xijaaban tahay, akhlaaq iyo dhaqan bay leedahay iyo diin. Ninka raadinayo oo shukaansiga iyo guurka ugu yimidna waa gaal. Wuxuu ku yidhi inaan ku guursadaan rabaa. Hadduu nin gaalihi gabadhaa xijaaban ee asturan ee qarsoon ee qiimaha lahoo dhowrsoonida le ku dadaalahayo, ciyaal suuq muslimana waa kusoo raadsanaya, kusoo raadsanaya. Nin odhanahaya saakayta gabar ciyaal suuqaan rabaa lama arko. Nin odhanahaya gabar qaawan oo rag oo dhan wada fiirsanayaan baan rabaana lama arko. Nin walba wuxuu raadinayaa qof dhowrsoon, ilmihiisa ku aamini karo, diintiisa ku aamini karo, gurigiisa uu ku aamini karo, nafteeda uu ku aamini karo, taasuu raadinaya. Qaymahaagu adduunka iyo aakhiradaba waxay ku jirtaa marka diinta Ilahay inaad qaadatid. Waxay ku tidhi, cajiib waxa ahaa marka qaabkii ula hadashay, hadalkaa sheegaysaa ma xumay tiri, inaad i guursatid, adoo kalena nin la diidi kara maba tihidba, nin wanaagsan oo qaymo badan baato, waan ku aqaanaa, laakiin diintaydaan ii oggolay nin gaala inaan xaas u noqdo. Laa hunna xillu lahum walahum yaxiluuna lahunna. Diintaydu ima oggola nin gaalo inuu i guursado, laakiin shakhsiyan waa ku aqaanaa, nin fiican baa tahay tiri. Intaa keliya kagamaysan harin, farriin dacway ku gudato. Waxay tidhi haddaad islaantid oo diinta Ilaahay qaadatid oo aad sidaa ku fiicnaatid, waan ku guursan, meherkaygana waxaan ka dhiganayaabay tiri guurkaas islaamka, islaamnimada islaantaa iyo mehera bay tiri, manfac xoolaa kugu xiri maayo. Adigaba hadduu ku soo hunguriyeeyo ninaan fiicnayn oo ku yidhaahdo aan ku shukaansado, ku guursado, diinta Ilahay uga faa'iidayso. War hadda sidaan gabdhaha laguma guursada dheh. Gabar dhowrsoon baan ahay, gabar xijaaban baan ahay, gabar dhaqan lahaan ahay. Haddaad sidaan iska daysid oo nin wanaagsan noqotid oo aad tukatid oo akhlaaqdaadu fiicnaato oo dhaqankan aad ka baxdo, Ilaahay u toobad keentid, anugu nin wanaagsan oo Ilahay ku xihan waa rabaa, ma diidayo.
Saxaabigii ninkii wuu islaamay, Abu Talxaaha, ayaduna sidii bay xaas ugu noqotay. Macnaha aan leeyahay waxaa weeye, qof walba qof wanaagsan buu raadinayaa, taa ogowa qabso. Qof walba qof wanaagsan buu raadinaya. Qof xun oo nolosha ka dhacay oo Ilaahay caasiya nin ku kalsoon ma leh. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ilaahay wuxuu tilmaamay Ilaahay inuu yahay Qafuururaxiim aayadda aakhirkeeda. Qafuur weeyaan Ilaahay dembiga dhaafo, oo haddaad horay u xijaab la'aan jirtay, haddii horay jirkaagu u dayacnaan jiray, haddaadan horay isu qarin jirin, haddaadan horay u dhowrsanaan jirin, haddaad maanta isdaba qabatidoo intiiba maanta aad ku dadaashay cagsigeedoo wanaag ah oo aad toobad keentid oo cifadaada ku dadaashid oo dhowrsoonida ku dadaashid oo xijaabka ku dadaashid oo asturka iyo inaad isqarisid ku dadaashid, wixii hore kaa dhacay Ilahay waa kuu dhaafaya. Waa raxiim Ilaahay kuu naxariisanayo oo raxmad uu kuu naxariisanayuuna xijaabkaa kuugu sharciyeeyey. Daraabid lagugu daraabaya ma aha, darnaan lagugu darnaanaya ma aha, bahdilid lagugu bahdilaya ma aha. Qiimahaaga iyo sharaftaada ku jira inaad qarsoon tahay. Cajiib, waxaa qolyahan gaaladaha aan ku dhex nool lahay, miisaanka sharcigu mar kasta uu qofku diinta Ilaahay ka fogaado, wax caqliga ka hor imaanayuu samaynaya. Raggooda iyo dumarkooda haddaad fiirisid, raggoodaa asturka ku fiican. Raggu nin walba surweel dheer iyo waxa weye waxaasuu qaba iyo shaati. Haweenkiina wax yaroo kastumooyin camala iyo waxaasay qabaan. Meel walba cawradooda bannaankay taalla. Way isbedeleen marka, raggiiyo dumarkii baa isbedelay. Adiga marka kuwa ha ku dayan, gabar muslimadoo sharaf loo qaymala noqo. Aayaddii xijaabka markii laga hadlay oo Nebi Moxamed la yidhi gabdhaha muslimaadka fariintaa gaarsii, oo uu nebiguna soo gaarsiiyey, aayadda ku xigtaa waxay ka hadlaysaa lain lam yantahi almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati. U fiirso, munaafiq kow, qof qalbiga ka xanuunsan oo shubahaad uu kaga furan yaho, waswaas ku furan yahay, ama ah qof shahwaani ah. Shahwaaniga waxaan ka wadnaa maantayto waa qof naftiisa dhadhankeeda iyo raaxadeeda maahane mustaqbal kale aan lahayn. Gabadhuu shukaansado oo telefoon ka qorto, wuxuu isku dayayaa inuu gabarnimadeeda ku ciyaaro, mustaqbalkeeda ku ciyaaro. Habeen dhoweyto masaajidka anoo u socda baan waxaan arkay 9 saacoo habeennimo gabar Soomaaliyeed oo meel cidlaa wiilla taagan, bar cidla ah keligeed. Gaari maahane dadka soconaya way yaryihiin markaas, astur fiicanna ma leh. Waa ku soo leexda marka, waa 9 saaco habeennimo. Gabadhan dad baa dhalay, guri bay ka soo baxday. Waxa weeyaan xataa xuma ay la dhumanayaan maahane, gurigoodiiba inta kala soo baxday bannaan ilana taagan yihiin. Inaan la hadlaan isku daya marka. Ayadii marka waa argagaxday oo waa naxday oo asagii baa ila hadlay marka. Waa waaniyey, waxbaan u sheegay. Asagii marka wuxuu leeyahay, haye waaye, gurigaan gelaynaa bi. Oo maxaad guri gashaa? Ma gabar islaamiyadda guri la gashaa? Gurigaan gelaynaa maxaa waaye? Waxbaan kuu sheegaya gabadhaan islaamid. Gabadhina waa la hadla, waxaan ku idhi gabar baa tahay, waxaad qiimo ku leedahay inaad rag ka fog tahay, inaad meeshaan xilli iyo waqtigaan aad taagan tahay dana kuguma jirto. Intaasuu ka raba. Waxaa laga yaabaa inuu jacayl u muujiyo, waxaa laga yaabaa dhadhan adduunyo yara inuu siiyo, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha hadhow baan ku guursan doonaa. Weligaa waxaasoo dhan ha isku hadlay. Gabar qiimo laha tahay, gabar sharaf laha tahay, adoo astura ninkii dankaale gurigaaga ha kugu yimaado. Af daboolan waa dahab, intay gabadhu daboolan tahayna waa dahab, qiimo iyo sharaf bay leedahay. Maalinku inta ku arko wax kuu sheeg sheegay adoo wax ka daba yeelyeelaya uu ku arko, wuxuu ogaanayaa mooryaantoo dhan buu kula wadaagaya wax qiimaa inaadan lahayn, wax sharafa inaadan lahayn, inaadan sariigasho lahayn. Ninka noocaasoo ku arkay inaad liidatid oo daciif tahay oo dan lagaa dhammaysan karana waluusan ku guursanaynin. Taa ogow, weligii ku guursan maayo. Qaarkood baa laga yaabaa intay uureeyaan inuu yidhaahdo haddana ku inkiro, waa ku guursan doonaa intuu ku yidhaahdo, ha ku lugoyn waxaas. Marka qofka qalbiga ka jiran iyo munaafiqa iyo qolyo Ilaahay uu ku magacaabay walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada khalkhaldarrada, khalkhalka ka abuuray iyo ammaan darrada, waxa ay wadaan haddaysan joojin, maxay wadaan? Gabdhaha muslimaadka inay wax ka sheegaan. Gabdhihii waa loo xijaabay, dhibaatay samaynayaan, argagixisay noqonayaan. Bal gabdhahan sida loo qariyay fiiri. Gabarba hadda ka hor waxay qortay maqaal la yidhaahdo gabdhaha quruxdooda la qariyey. Adeer, yaa qariyay quruxdooda? Waxaad ku qurux badan tahay jilbaabka, waxaad ku qurux badan tahay waxaa weeyaan asturka, waxaad ku qurux badan tahay xishoodka, waxaad ku qurux badan tahay dugsiga qur-aanka iyo masaajidka aad joogtid iyo gurigaaga, waxaad ku qurux badan tahay ku dhaqanka diinta Ilaahay. Laakiin mid ayaduba noloshii ka dhacday inay rabto sideedii oo kale inaad noqotid, adigana ay kugu shaabadayso waxa waye noloshii baad ka dhacday iyo quruxdaadii baa la qariyey, ayaan darro weeye hawshaasi. Ayadaa quruxdeedu qarsoontay oo meel daran ka dhacdo aan laga soo qaban karin. Marka gabdhow, waxaan idiin dardaarmayaa hadalka Ilaahay oo xijaabka qaado, weliba xijaab wanaagsan qaata. Waayahan xijaabkii waa la dayacay, wax un magac ah oo magaca guudna xijaabka ah, gabadhu hadday dhaqaaqdana laga yaabo jirkeedao dhan inuu sawirayo baa gabdho badanay qaateen. Xijaab adag qaado.
Ilaahayga ku abuurtay oo labadaa dhagoodoo isku aadan ku siiyey, oo labadaa indhoodoo isku quruxsan ku siiyey, oo labada bishimoodoo isku aadan ku siiyey, oo labada gacmoodoo isku aadan ku siiyey, oo labada lugood iyo waayiraha ku siiyey, maskaxda iyo maanka ku siiyey, qalbigaaga waxa ku jira carabka inaad ku cabirtid ku siiyey, Ilaahigaa nimcadaas kuu galay dartiisna u qaada, ruuxna ha ku raaligelin, laa aabe walaa ustaad walaa ayeeyo, Ilaahay ku raaligeli. Xijaab adagoo jirkaaga qariyana ha noqdo, cawradaada iyo quruxdaada ku asturo. Ciddii Ilaahay uu u baneeyey quruxdaada inay aragtana wax mushkilaa ma laho, dadkii aan soo tirinay ah. Calafkaagu xijaabaad qaadatay iyo xijaabaadan qaadan midna kuma xirna. Labadaa ogow, xijaab inaad qaadatid iyo inaadan qaadan walusan midna ku xirray. Waa risaq Ilaahay uu qoro guurku, Ilaahay baana ruuxuu raba siiya. Mid laga yaaba inuu awliyada Ilaahay ugu wanaagsan yahay baan weligii guursan. Ibnu Taymiye iyo Alimaamu Nawawi iyo weligood maysan guursan. Masaajid kastoo saaka aad ku aragtidna kitaabtoodii iyo kalaamkoodii baa la akhrinaya. Inaad adduunkan wax wanaagsan kaga tagtid baa muhim ah. Abujahal carruur buu dhalay oo xaas buu lahaa, markaasaa waxa la tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba, imra'atuhu meeda xamaalat alxada, meel daran bay ka dhaceen. Muxuu soo kordhiyey maalkiisii? Muxuu soo kordhiyey carruurtiisii? Maxay soo kordhiyeen sharaftuu lahaa, nasabkii wanaagsanaa oo nebiga adeerka waa? Muxuu soo kordhiyey? Waxba. Inaad Ilaahay agtiisa qaymo ka leedahay unbaa muhim ku ah. Cajiib waxaa ah, Qur-aanka kariimka wuxuu tilmaamay haweenka nebiga markuu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam, guryihiinna ku nagaada, xijaabta, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Hadalka waxa weeyaan hadal jilicsan oo ragga maldahan ha kula hadlinina, baybi iyo nafta iga kaa dhacayso iyo waa ku jeclahay iyo waxba habeenkii kuma seexday, waxa noocaan aad rag kula hadlaysid, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. U fiirso, haddeeraan sheegaynay waaladiina fii quluubihim marad, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Qalbiga dadka ka xanuunsan baa gabdhaha xumaata la raadiyey. Qof qalbiga ka fiyow, qof qalbiga ka wanaagsan, qof islaamnimo ay ku jirto, gabar walaashiisoo kale ah ama hooyadiisoo kale ah ama aydadiisoo kale ah ama habaryartiisoo kale ah ama tuu dhalay oo kaleeta ah, meel xun uma quuro. Laakiin kan qalbiga ka jiran oo qalbiga uu aan ka fiyoobayn meel xun buu taagan yahay, adna meel xun buu ku wada. Ka fiirso ciddaad la hadlaysid, ka fiirso ciddaad arkaysid, ka fiirso cidda ku arkaysa, xijaabo oo asurka ku dadaal. Wuxuu Qur-aanka kariimkaa tilmaamay oo ina barayaa, waan ogaanay xijaabkii iyo jilbaabkii marka laga warramay in la yidhi munaafiqiin gadaal laga dhigay, horeyna munaafiqiin kaleaan usoo sheegnay. Gabdhow, xijaabkiinna iyo asturkiinna waxaa handad iyo horar ku ah munaafiqiin. Inaad munaafiqiin u jabtaan, Ilaahayna ka caragelisaan ha samaynina. Inaad munaafiqiin raacdaan, rasuulkana ka leexataan ha samaynina. Inaad dadka xunxun sidoodii u dhaqantaan, ka leexataan Caaisha iyo Khadiijo iyo haweenkii gobonnimada badnaa dhaqankoodiina iska ilaaliya. Waxaadna ogaataa xijaabku waa dhowrsinaa, wuxuu astaan iyo boor u yaha. Masaajidka marka la hormarayo waxaa laga yaabaa hortiisa waxaa ku qoran Shariif Cabdinuur Masjid. Markii la yidhahdo marka boorka waxaad arkaysaa meeshu masaajid inay tahay, kaniisad ma aha, waxa weeyaan guri la degan yahay oo kaleeta maaha, waa masaajid Ilaah. Boorkaas idin saaran, calaamaddaa idinka muuqato xijaabka, waxay daliil u tahay dhowrsoonidiin iyo qaymihiin. Haddaad ka tagtaanna waxay daliil u noqonaysaa cagsigeeda. Marka waxaan isu dardaarmaynaa xijaabka ku dadaala. Dadka xijaabka diidan oo idinkula dagaalamayana waxaad ogaataan waa dad qalbiga ka xanuunsan, waa dad qalbiga ka jiran. Qur-aanku wuxuu sheegay daalikum atharu liquluubikum wa quluubihinna. Markii xijaabka haweenka laga hadlayo, jilbaabka, inay gabdhuhu is asturaan baa ragga quluubtooda u fiican, gabdhaha quluubtoodana sidaasaa u fiican. Qalbigu caafimaadka uu leeyahay iyo jirada gashaay labaduba saamayn gooniyay leeyihi. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, fii quluubihi marad kuwii lagu sheegay, qalbigiina saana u fiican, kuwoodana saasaa u fiican. Sababtoo iyadu markay kaa xijaaban tahay oo qalbi ahaanna ay u asturan tahay, jir ahaanna u asturan tahay, dhaqan ahaanna u asturan tahay, waa hawl wanaagsan oo dee way dadaalaysaa. Adigana gabadhii kaa xijaabatay meelaad ka soo gashidba ma lehba, khalaas waa kaa asturan tahay, quruxdeedii waa kaa qarsatay, halkaasay maraysaa. Waxaa weeyaan waa genyo meesha maraysa weeye. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa xijaabka ku dadaala, akhlaaqda wanaagsanna aan ku dadaallo. Akhlaaqda wanaagsan iyo taqwada Ilaahay waxa ugu badan oo jannada Ilahay lagu gala weeye, suu nebigu sheegay, xusnu lkhuluq iyo taqwa Allaahi. Akhlaaqda wanaagsan inay dadku ku jeclaadaan bay keenaysaa, taqwada Ilaahayna waxay keenaysaa inuu Ilaahay ku jeclaado. Hadday labadaa ku jeclaadaanna waa guul. Waxaa cagsigeed cadaabka Ilaahay lagu galaa alfamu waalfarju, afkaaga inaad asturan weydidoo aad afkaaga ceshan weydid, iyo farjigaaga inaad noqotid qof ku sinaysto oo xumaha sameeyo oo xaaraanta ku dadaala. Labadaasaa waxa ugu badan oo cadaabka Ilahay lagu galaa. Wallahu aclam, sala allahu baaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi.